Niman aad moodo shalay lahaa kulli shay calaa maa yuraam, kulli shay calaa shanek, ayaa waxaan arkayaa inay yaacayaan oo yidhahdeen waxaan fariisinaynaa guddi golihii deegaanka, xoghayaha iyo waxaa ka mid ahaa iyo meeyarka.
War ma joogin anigu, ha qaldami, waan kaa daba hadlaya. Maba joogin ba, waan ka maqnaa.
Yartiga haya aan dhamaysiisan.
Maysagaa dad galaya miyuu kala caawa soo saaray xogeyo ku jirin.
Igu yeedh, igu yeedh, maxaa yeelay igu yeedh askariga halka joogay,
Dee may maba aan jooginba.
Maba joogin isagoo.
Dee adaan ku saxayaa.
igu yeedh haye, igu yeedh haye, aniga isaga la soo xidhiidhin. Taliya qaybeed, fadhiiso, fadhiiso haddaba, fadhiiso haddaba, sug haddaba, aflagada fadhiiso.
Waan iska socdaa anigu, waad ii yeedhay, mas-uul aad u yeedhay baan ahe, xafiiskaagaad iigu yeedhay, haygucayna, waan socdaa.
Wixii waajibkaaga markay gaadho ka hadal.
Isagaaba ii yeedhay, amar buu isiiyey, amarkiisaan hadda ku imid.
War waxaad markii ay ku gaadho ka hadal.
Halkan
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
xafiiskayga igu yimaadeen.
Horta ha fahmo, hor kabrada inoo joojiya. Sug, sug.
Adigaan ku saxayaa hadalka.
Xogayuhu iyo guddoomiyuhu way la soo hadleen, waxay yidhahdeen waxaa fadhiya qoladii, adigana waan ku baahnay. Ma jirta xogay?
Maba fadhiiba, kumana odhan.
Waa xeer haddii lagu yidhaahdo.
Macdaanigu oo dhan waa lagaaga, waa lagu baahan yahay, waan fadhinaa loo kaalay.
Anigoo rays joogaan ku yidhi qoladii way fadhidaa. Asaaka amar may siisay?
Marka dambe maaysa
Amar may siisay? May tiri shirka ayaan la qabanin? May siisay?
de waa markaan ka hadlaya imika halkaasaan joogaa, dee halkaasaan joogaa, halkaasaan joogaa, halkaasaan horta joogaa marka.
Dee amarkaagu maan qaato, anu waan ka baxay. Maad igu aragtay meesha? Anu maan joogin. Dee amarkaagii nin qaatay, maxaad hadalka iskaga xumayn? Amar baad i siisay, waxaad i tiri shirka ayaan la hadalkaaga saxo, guddoomiye.
Dee horta jaranjartusay, jaranjartusay u wacday horta, bal sug horta.
Dhuuntay bay Dee iyagii baaba noo yidhiba markaa hadalkaagu yuuna iska hor iyo daba imanna, guddoomiye. Hadalka saxo.
Horta wuu ku odhan karaa.
Ani amar baad i siisay, waana qaatay. Hadalka saxo markaa wada inta waxaad i siisay markaad wasaaradda war ka heshay.
Goormaan ku siiyey? Aroortii. Dee waa markaan ka hadlaya imika,
Aniguna waan qaatay, amarkii baana kaga maqanaya shirkaa.
waa markaan ka hadlaya. Markaa maadii la soo hadlay way fadhiyaan, oon kuu sheegin oon kodhan waa la joojinaya.
Dee maxaan ka yeelaa? Waan wada joognay, innagoo rays wada joogna. Waxaan ku yidhi nimankii way fadhiyaan, maxaan ka yeelaa?
Dee ka
Ha u tagin buu igu yidhi. Waayahay baanan idhi dee simbali.
Waad saxan tahay saa kale
Marka adigu aniga amarkaaga anoo qaatay, hadalka maxaad iskaga xumayn? Qoladan ina ayna wada dacweynaysa leedahay, labadaasaa naga maqan. Hadalkaan kuu toosiyo midhkuyuna kaa taraayin.
horta hagaaji, horta dhegeyso, warbaada dhegeysaa.
hadalka imika wuxuu ahaa
Waxa weeye aroortii waxaad ku waxaad ku bilaaban
Anu sarkaalkaa hooseeyood amar siisaan ahay. Simbali, amar baad i siisay, waana fuliyo, waana qaatay.
horta aad dhegeyso hadda
imika halka sanad kuu doonay wax weyn rag eryanaya oo xoogayuu ka mid yahay.
Annagii baaba nala eedeynayaaba koonsarka.
waa intaynaan eryiga gaadhin.
Ma hadalka saas
Waxa weeyaan hadalka nidaamku siduu wax u dhaceen inaan ogaano soo maha.